Badiba aniga hadda inta badan dhalinyara ila soo xiriirto, weliba hablo u badan. Waxa ugu badan ay ka cawdaanna runtii waxaa qayb ka ah isbeddelka, isbeddelkaasoo ugu horeeyo kala aamusnaanta. Kuleeyahay qofkii marna wuxuu sameynaya, qofka uu seenyaaleynayaa, maalinba wixii looga bartay buu tartiib tartiib u jaraya, marna hal maraa la wada weynaya. Labadaba marka qofka waxay ku yeelaysaa, weliba dee dumarka si gaara waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u xun ay ku yeelanaysaa, sababtaa Soomaalidu waxay tiraahdaa dumar wax la baray oo bar lagala haraa ugu daran. Ragguna dabeecaddaas iskama daayaanoo aad bay marka hore suuqgeynta ugu fiican yihiinoo waxaa laga yaabaa inaad isbuuca hore ama bilaha ugu hore kaba nasa weyso oo saake maxaa cuntay iyo waran jawigaagu siduu ku yahay, doorkii lagu soo waco lagu dhahaye maanta qadadaada ka waran, habeenkii lagu wareysto, maxaa la yidhaahdaa, isbuuc kastoo lagu yidhaahdo soo bax aan ku kaxeeye. Yacni 6da biro ugu horeysa waxaa lagu gelinaya crush kaa weyn. Wixii markaas si fiican u quudato ee la falgasho ee dhuuxa iyo dhiigga iyo meel kasta uu kaa raaco unbaad arkay qofkiiyo maaragtay laba midba weye. Marka in marka hore xiise ka ahayd oo waxaan dee bini aadamku waxaa la yidhaha joogtayntaa ku adage, in marka horeba xiise iyo soo xirigelin ay ka ahayd oo markuu ku arkay inaad soo dhul dhacday de waa sidaa la rabay ay noqoto, amaba in maaragtay muxuu ahaaye ii sheege uu marka horeba dee hadafka uu qofka waxaan uu sameynayo uu badiba maaragtay ogeyn. Waxaana taa ka dhalanaysa dee qofka waa isbedelo lagu leeyahay, wixii looga bartay unbaa laga waayay, wax kale ma ah. Yani isbedelku ma aha qofka inuu dabeecaddii iyo dhaqankii iyo wixii dhan ka guuray ma aha, laakiin waxyaabihii wanaagsanaa ama sheekooyinkii ugu horreeyey. Mararka qaar gabdhaha ila soo xiriir waxay ku leedahay hadda wuxuu ilaahay waqti kuma hayo, waqtiga shal ii heli jiray waayo uusan hadda maaragtay iigu helaynin macnaha. Waana su-aal dee ka jawaabis u baahanoo ay fiicnaa lahayd inay ragga maaragtay nooga jawaabaan, maadaama iyaga maaragtay ay kusoo laabanayso. Marka dhibaatadu waxa waaye, yacni wiilkana maadaama ay ka joogto isaga maalgelin ay ka joogto, gabadhana ay u malayso ay isleedahay alelehe midkaa rabtay haddaa heshay, ee markay maaragtay soo wada baxdo halkii ciyaalka xaafadda ama maaragtay soo daadiso, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto meeshaadii ku laaba ay noqoto oo qofkii maaragtay ay maaragtay. Marka kala aamusnaanta runtii tan duruufta la xiriirto oo aan isleeyahay iyada laftirkeeda mararka qaar saameyn ay yeelanaysaayo, way adag tahay ilaa xad inaad maaragtay isaga dulqaato qof aamusan adoo og mararka qaar xataa sababta qofka hadduu ku dhaho problem, dhibaata ay haysato hadduu ku dhaho qofka, amaba xaaladaha nafsiga la soo dirsada uu kuu sheegaba, haddana weli waxaa raadinaysaa yacni inaad maaragtay qofka. Sidoo kale waxyaabaha runtii kala aamusnaanta, marka qofka haddii inta aad kala aamustaan gebi ahaanba weyso, xoogaa waxaan isleeyahay daawo yeelan kartaa. Laakiin ta ugu daran ma garanaysaa? Qof aad arkayso inuu online yahay, lagaba yaabay sida lama filaan oo kale inuu post ku weelan yahay, maanta oo dhan post soo dhigayo, statuska wuxuu rabaa iska soo saaranayo, haddana fariintaada ay ka jawaabin. Runtii xanuunada ugu daran oo aan aaminsanahay dad badan inay la nool yihiin ayay qayb ka tahay, sababtaa qofka markaad u jeedin waa u cudurdaari kartaa, laakiin qof aad arkayso oo maaragtay aad maaragtay yani adoo dareemaya xataa oo nafta mararka qaar ay ku leedahay iska kaa indhatiraya baa haddana qalbigu ma ogtihiin wuu cudurdaar badan yahay. Weliba marka aa wax jeceshahay, cid kaa dulqaad badan oo kaa samir badan oo kaa maxaa la yidhaahdahay marmarsiyo badan ma jiro. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofka adoo og waxaan inuu ku talgal u sameynaya inaad cudurdaar u sameyso aad tidhaahdid sidaas maahee, maaragtay way ka ahaatay oo kale. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda qofka inuu jawi ku aamuso. Tusaale, ragga marka ay la soo dirsto xaalad, markay la soo dirsto, dabcan dumarka qaarna dabeecaddaas way leeyihin, laakiin badanaa raggaa lagu tilmaamaa. Markay xaalad la soo diristo, waxay jecel yihiin inay maaragtay ilaa xaaladdaas xalkeeda helaan inay aamusaan ama la aamusaan, jawigooda la aamusaan. Taasna badiya dumarka way ku adag tahay inay u dulqaataan. Raggana dhibka haysta waxa waa iyagana ilaa ay xalka soo gaaraan inay hadlaan baa ku adag. Marka waa laysku dhiban yahay, laakiin waxaa fiican mar kasta in yani caqabadaha laysu sheego si ugu yaraan maxaa la yidhaahdaa isfaham maaragtay halkaas uga dhasho. Waxaan rabaa inaan marka Meelo waxyaabo badan baa laftirkeyga waxaad moodaa qalbiga inuu baxay, waxyaabo badan baan isku dhex dardaray. Hadafkii ujeeddada ugu dambeyn waxa waaye, sideedaba annaga bini aadan aan nahay, malaa'ig ma nihin, qof ceebka saliina ma jiro, qaladaadkeenu waa baddaas. Laakiin mar kasta waxaa fiican, waxa ugu yar ee mar walba qofka bini aadamka inuu ku fikira ay tahay inaadan qof kala dulmin. Macnaha dulmi aa og tahay oo aa ku talagashay inaadan qof walaalkaa u geysan. Runtii dhaawacyada aan la arag baana ugu daran, sababtoo qofka markaad dhaqar u geysato dad badan oo u gargaaro helaya, laakiin qofka markii qalbiga laga waxyeeleeyo waxaa laga yaabaa inuu ku mustaqbal seego. Waxyaabaha runtii ani xanuunka mararka qaar igu reeba waxaa qayb ka mid ah waxaa ka mid ah inuu intuu qof ila soo xiriiro igu dhaho waa rajo beelay, igu dhaho, yidhaahdo, yani markuu dhibaatada qofkaaga sheekeeyo ku dhaho ani qofaan aaminay noloshaydii, maxaa la yidhahdaa, kalsoonideedii, jacaylkayga, wax kastoo u qabayba, yacni waxa igu adag maanta wax kastoo aan sameeyo haddaan isku dayo xataa inaan cid kale aamino. Marka heerka noocaasa in adiga dartaa qof u gaaro runtii aad bay runtii xanuun u tahay. Wax oo ii sheegay la dhayalsan karna maaha. Inta ugu yaree aniga aan rabo marka inaan ajirka ka helo waa inaan inta soo hartay badbaadiyo. Dabcan dadka hore wax ku dhacay waxba uma qaban karno, inaan la tacaalno oon waanino oon wax u sheegno oon rajo gelino oon isku dayno inaan xasuusino aayadaha Ilaahay mooyaane wax kale maaragtay uma tari karno. Laakiin kuwa hadda badbaadsan ee weli qalbigoodu maaragtay aan dhibaatada gaarin baan rabnaa inaan ugu yaraan, maxaa la yidhaahdaa, u digno. Sidoo kalena kuwa waxyeelada caadaystay amaba dee lagaba yaaba dadka qaar waxaa laga yaaba waxyaaba qaar inuu sameynayaan fahamdarre inuu sameynayaan, marka iyagana inaan baraarujino oo aan u sheegno inay runtii saameyn leedahay in maaragtay qof walaalka ah waxyeelo u geysato. Waxyaabaha runtii cajiibka ah ama u baahan in xalka laga gaarayna qayb ka tahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa hadduu qofka noloshiis ku laabto inuu ogaanayo dhibaato uu hore u geystay. Dadka ila soo xiriiray hadda ka hor wiil baa ka mid ahaa, wuxuu yidhi tilaab kasta oo qaado waxba way ii hagaagi laayihiin. Ugu dambeyn markii aan sheekaysanay su-aalahan weydiiyena waxaa qayb ka ah ma jiraa qof aa nafsi ka gashay ama qof aa yacni wax kaa tirsanayo. Marka runtii sheekadu iiga sheekeeyey markii dib loogu laabtay yacni in nafsi hore jira dhacday. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo dhalinyar ahaan aa iska fududaysanaysaan qofaa dhibaato u geysta, wiil ahaa ama gabar ahaa, oo dhibaatada mararka qaar waa wax loo siman yahay. Marka waxaa laga yaabaa noloshaada maanta waxay u soclaadahay oo aad tilaab u qaadi laadahay ama geed labadii aa isku xirtayba ay kaaga furmi laadahay inay sabab u tahay qof walaalkaa ah waxyeelaha u geysatay, ha ahaato mid aa ku talagashay ama ha ahaato mid aa dhayalsatay. Guntigii gabagabadii, nafteedii naftiinaba waxa ugu weyne laisugu waanaya ka cabsiga ah marka laga soo tago, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan inaydan sabab u noqon dhaawaca qof walaalka. Qalbiyada haga ilaaliya. Galab wanaagsan, waa mahadsantihiin.